Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, mar kale kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wacyi. Barnaamijka Wacyi waxaa uu idinkaga imaanaya stuudioga telefishinka Somali Channel iyo Somali TV. Barnaamijkana maanta waxaanu ku qaadaa dhigaynaa cilmi baarid laga suubiyey jaamacadda University of Minnesota, kuna saabsanayd cudurka autismka lagu magacaabo. Cilmi baaridaas ayaa cabaar socotay, wixii ka soo baxay iyo dadka Soomaalida ah qeybta ay ku leeyihiin cudurkaas oo aada ugu faafay. Cilmi baaristaas oo weliba tilmaamtay in dadka Soomaalida ah ama caruurta Soomaaliyeed ay tahay nambarka ugu badan oo uu saameeyo cudurkaas ayaamahan dambe magaalada tan Minneapolis. Waxaa barnaamijka iigu marti ah Canab Guuleed. Waxaa kaloo sidoo kale barnaamijka kala qeybgalayo Istaahil Macalin iyo Amiira Cadaawe. Barnaamijkeenana maantay waxaan uga hadlaynaa arrimahaas. Saddexdan gabdhood ayaana barnaamijka noogu marti ah oo aan ka faa'iideysanaynaa cilmi baaristaas iyo cudurka autismka waxa uu yahay iyo sharxitaankiisa, iyo haddii ay jiraan asbaabo lagu baajin karo ama looga taxadari karo in lagu yareeyo ama looga hortago caruurta in uusan saameynin marka ay yaryar yihiin. Ugu horeyntiina daawadayaal, waxa aanu rabnaa inaanu ka faa'iideysano bal cudurkan autismka waxa uu yahay. Inkasta oo interview noocaan oo kale saddex laba jeer hore la qabtay, markaan uu noqonayo markii saddexaad. Canab, waxaan jeclaa inaad noo faahfaahiso si dadkii aanan ka qayb qaadanin inay daawadaan barnaamijtii hore ama uu ka baaqsaday ay uga faa'iidaan, bal inaad noo faahfaahiso cudurka autismka waxa uu yahay.
Waad mahadsan tahay. Aad baan adigu mahadsantihiin inaad noo ogolaateen fursad aanu ku nimaadno Somali TV Minnesota oo aanu idin kasii faahfaahino cilmi baaristan aan ka qayb qaadanay ee ay isku soo dubariday jaamacadda University of Minnesota. Runtii si aan su-aashaada uga jawaabo, autismku waa cilado isku jira. Sidaan kelmadda ciladaha u isticmaalaya, macnihii waxa weeyaan calaamadihiisa marka la isku dardaro saddex qaybood oo la isku daray weeyaan. Marka waa cilado saameeya badanaa caruurta, saameeyana dhinaca sida maskaxda u shaqeyso, isaga oo markaa khasuusan saameynaya ilmaha hadalkiisa, bulsho dhaqankiisa iyo cayaartiisa marka loo eego caruuraha kale. Marka saddexdaa qaybood ayuu ka saameeyaa caruurta, waana wax calaamaad ama cilado ama jirado inta badan ilmaha noloshiisa la socon doona. Laakiinse sida calaamaadkaasi ay yihiin calaamado haddii markaa intuu qofku sii weynaado isbedeli kara, laakiin waa wax noloshiisa yidhahdaan life long oo kula socon karta nolosha ilmaha intuu ka nool yahay.
Dabcan dadka Minneapolis joogo aad bay u garanayaan. Si kastaba waxaa jiro dad naga daawanaya stateyaha kale ama Africa naga daawanaya. Maxaa ka mid ah tusaale cunuga uu qabo, cunuga qabo ama uu ku dhaco cudurkaas uu saameeyo, calaamadaha lagu garto adoo soo koobay?
Calaamadaha waxaa ka mid ah xilligii loogu talagalay ilmahaasi inuu maxay ahayde hadlo isagoo ka habsaamaya. Waxaa dhici kartaa calaamaha lagu garto inay kamid yihiin inay ilmaha caadi u tahay inuu indhaha kaa eego markuu hadlayo. Ilmaha autismka qaba aanu indhaha qofka ka eegin, ood moodeyn oon kala garanayn inaad la hadashay inaanad la hadlin, in magaciisa markaad ugu yeedho ama magaceeda ugu yeedho aanay ku respond gareyn ama aanay soo jeesanin, inaanay ciyaarin waxaa la dhahda pretend, ama caruurtu maad aragta ay ku ciyaaraan dollskooga ama gaadhiyadooda, pretendka imaginationku ku yaryahay, in aan maxay tahay ay wax fixated ku noqdaan ama ay wax kusoo celceliyaan, sida maaragtay gaadhiga taayarkiisa oo kale ama wax yaroo saa u wareega ay had iyo jeer kusoo celceliyaan, aada isugu mashquuliyo ilmahaasi. Waxaana la isku yidhahdaa autismka spectrum. Ilmaha qaar waxaa laga yaabaa inay maad aragtay sida dadka ula dhaqmaa aada shy u yihiin, aada iyo aada si taxadira, laakiinse sida kale aanu u saameynin oo hadalkooga iyo maad aragtay sidooda kale aanu u saameyn. Ilmaha qaarna waxaa laga yaabaa inuu hadalka ka saameeyo. Sida aynu bulshada caadiga natural inoogu timaado, carruurtu isla ciyaaraan, wax u fiiriyaan, ay ku yar tahay oo wixiiba isugu wada darsamaan.
Dabcan marka waxa weeye koriddii maskaxda oo istaagayso meesha jirkii caruurtan ay ka korayaan oo da-dooda sii kordhayso. Waan kuu soo noqon doonaa Canab Guuleed, aad ayaa u mahadsan tahay sida quruxda badaneed u qeexday. Istaahil, Waxaa tahay dabcan waalid, waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Maraykanka, guud ahaan gobolkan Minnesota, magaalada Minneapolis kamid ah. Cudurkaana wax badan baad kusoo jirtay, aad soo arkaysay mathalan dad uu hayo. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waanan gaari doonaa cilmi baarista jaamacaddu ay samaysay iyo waxyaalaha ka soo baxay, balse muxuu ku hayaa oo dhibaato ah bulshada Soomaaliyeed guud ahaan ee ku dhaqan magaalada tan Minneapolis cudurkan aanu ka hadlayna ee autismka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin kulligiin. Haddaan ka hadlo dhibaatada uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed, waxaa ka mid ah sida waxaa ka mid ah in ilmihii ama waxbarashada saa'ida u baahan yihiin oo tan dad loogu talagalay ka badan ama mid ka yar midda la siiyo inay u baahan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay u baahan yihiin meelo badan ay training saa'ida ku qaataan, sababta ah waa waxaa dhici karta qofka Canab maadaama ay tiri spectrum waaye ASD-ga, waxaa jira ilmo ka hor hadla waqtigii loogu talagalay inay ilmuhu hadlaan. Waxaa jira ilmo ka waxyaabo tiro badan samayn kara oo laba jibaar ah qofka caadiga ahayn, sababta waa Ilaahay baana ugu talagalay, Ilahay amarkiisa waaye. So waxaa jirta, waxaa laga yaabaa in waxaa la rabaa in laysku cabiro qofka wuxuu u baahan yahay, qof walba meesha u baahan yahay uu geli karo waxbarashadiisa iyo limitationkiisa in lagu beeqaamiyo oo kale.
Marka wuxuu awoodaa inuu qabto ama xifdiyo ama barto qof waxa caadiga, qofka caadiga wax caadiga meeshii loogu talagalay ahayd wax ka dheeri mathalan way ku yaraanaysaa.
Qofkaasna wuu samayn karaa. Waxaa kaloo jira, maadaama wixii spectrum yihiin, ilmo aanan wixii loogu talagalo ilmaha caadiga ay samayn kareen aanan samayn karin, ama dad aanan xirfadaa lahayn oo kale.
Amiira, kusoo dhawo barnaamijka. Amiira Cadaawe, waxyaalaha aad ka aragtay maxaa ka mid a? Mathalan magaalada Minneapolis waad ku nooshahay, dabcan caruur badan oo qabo cudurkaas autismka waad aragtay, warbixintii laga soo saaray iyo hawshan wax badan baad ka geysatay ood bulshada aad ku caawinaysa in badan. Maxaa ka mid a dhibaatooyinkaas bulshada uu ku hayo, adoo sii qeexayo waxyaalaha uu ku hayo bulshada oo dhibaato ah, waxyaalaha aad aragtay maxaa ugu badan oo uu ku haya dadka?
Waa mahadsantahay horta inaad halkan nagu casinto maanta. Waxyaabaha aan arko oo community ahaan aan ka arko ama khaasatan waalidiinta ay ka tabtaan waxaa ka mid ah dadka community ka mid ahaayo dadka ku caynayo cunug curyaanu qofkii haystaa ama cunug si kaluu haystaa. Cunugana curyaan ma ahan, waxa kaliya waxaa waa hadalkii ilmihii ka daaheen ama wax ilmo u baahan in lala shaqeeyo, sidoodii hore way ku noqon karaan ama way ficnaan karaan. So marka wax ay tahay waaye in community-ga ay fahmaan sida loola shaqeeyo waalidiintan, sidii aan u caawin lahayn, aan loo caynin. Maxay nooga baahan yihiin? Caawinaad ayay nooga baahan yihiin. Marka taas waa dhibaato weyn oo waalidiinta saameyn karta haddii laga hadlo. Marka waa in taas la joojiyo oo la badiyo caawinaadii la caawin lahaa.
Mahadsanid. Canab Guleed, adaan kuu soo noqonayaa. Maxaa keeno cudurkan markiisa hore, mathalan inuu caruurta ku dhaco, sababaha keeno ama ay ugu dhacdo maxaa ka mid ah?
Runtii anigu haddaan ka hadlo cilmi baaristana sameynay, jawigay ku saabsanayd, waxa keena autismka wuu ka baxsanaa. So waxaan rabnay bal anaga waxaana loo xil saaray inaan ogaano sidii wax tira koob oo kale ah, sideebuu inoo saameeyaa, ma si dheeraadabuu inoo saameeya oo communitiyada kale ka duwan. Xagga haddaan usoo noqdo maxaa keena, dowladaha iyo jaamacado badan ee cilmi baaris badan wada oo eega xidhiir miyuu ka dhexeeya waxaan iyo waxaa, maxaa ka mid ah, ma genetic ba, ma cunta, ma hurda, ma da'ba, 110 wax baa baaritaankiisii socdaa. Uma hadda aniga Canab ahaan ma hubo inuu jiro wax xaqiiqa oo odhanaya waxaasaa keena, laakiin baaritaanka wuu socdaa. Insha Allahna Ilah waxaan ka rajeynaynaa inay mar uun la ogaado in wax dee xaqiiqo laysku raacay oo researchersko dhan isku raaceen ay yidhaahdaan waxaasaa sababa, laakiin weli maynaa gaadhin halkaa.
Dabcan marka dadaal baa la bixiyey cilmi baaristan. Haddaan gudaha hadda usoo galno cilmi baarista ka hadalkeeda, cilmi baaristan waxaa lagu bixiyey dadaal badan in la sameeyo, waxayna cilmi baaristu muujinaysaa in caruurta Soomaaliyeed sidii laga rabay Maalan ama la qiyaasayay in numberka uu noqon doono maalan waqtigan ayada ah oo hadda xaadirka ah in ka badan ay muujisay oo ay leedahay warbixintu ama cilmi baaristu caruurta Soomaalida way ka duwan yihiin dadka kale, oo ayaga autismka cudurka ah wuxuu u saameeyaa si ka badan bulshooyinka kale ee la nool magaalada Minneapolis. Maxaa markaas, maxay sababtaas maxay ugu dhacday oo caruurtan ay uga badan yihiin caruurta kale inuu cudurkaas ku dhaco, sida cilmi baarista ay muujinayso?
Runtii haddaan kusoo noqdo haddana, maad aragtay, scope-ka ama mabda'a wahaa mawduucan ama natiijadan cilmi baadhistu waxay ku saabsanayd inaan ogaano su-aasha ah: miyay jirta, miyaynu kaga badanay? Waxyaabo kaloon ogaanayna way jirtaa oo iyaguna muhiima, laakiin maxaynu uga badannahay waa su-aal tixraaca oo ka baxsan mabda'an aan sameynay, waana su-aal ay cilmi baadhayaasta ku habboon inay tallaabooyinkaa qaadaan oo idhahdaan, "Okay, maxaa keenay?" Marka ta kale raba inaan ku daro wixii kasoo baxayna waxa weeyaan, annagu cilmi baadhistan aan sameynay oo ku salaysnayd Minneapolis oo cabiraysay tirakoobka caruurta Soomaaliyeed oo ku fadhiday in method ama process ay sameysay dowladdu, kaasoo markaa eegaya caruurta da-doodu tahay 7 ilaa 9 sanadkii 2010, inaan faylashooda eegno, aan dabeetana caruurtoo dhan wada eegno. Saasaanaanu Soomaalida ku gaadhnay. Horta in Soomaalida keliya maanaan eegin, caruur oo dhan baan eegnay da-daa soo gelaya, da-doodana xilligaa udhexaysay. Marka haddaan su-aashaadii ka jawaabo, way ka baxsanayd mowduuca yaga inaan ogaano maxaa u sababa.
Dabcan waa next step in loo gudbaa laga yaabaa marka labaad.
Waxaan Jecelnay inay tallaabadaa cidi qaado, laakiin imika anaga researchka yaga su-aashaasi ayaa muhiimadeedu ahayd. Haddii aan si raaco oo aan ka hadlo waxyaabaha kale kasoo baxay researchkan, waxaa ka mida iyadoo aan ogaanay in caruurtu marka laysku celceliyo da-doodu ay 5 sano ahayd markii calaamadda autismka la saaray. Taasna wax Soomaalida keliya ku saabsan ma ahayn, laakiin ajnabiga kalena saas la iyagana 5 jir markay ahaayeen ama 5 sano jireen lagu sheegay autismka. Dadka ku takhasusay ama waalidiinta waxay ku sheegayaan inay caruurtooda la ogaan karo inay autismka qabaan iyagoo da-daa ka yar. Marka ilmihii marka 5 jir ama wax sano kasa badan lagu ogaado, sidii ay walaasheen Stahil sheegtay, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo ay u baahnaayeen ama saacado badan ay u baahnaayeen oo caawimaada ama waalidku u baahnaa ilmuha inay ka habsaamaan, waayo ma haystaan in baaritaankii mu xaqiijin ama may helin baaritaan degdega. Marka taasna waxay ahayd waxyaabihii aan ku ogaanay calaamaadka. Ta saddexaadan ogaanayna waxay ahayd in maxay ahayd aan caruurta markii aan eegnay autismka in ay caruurta Soomaaliyeed ee calaamadda autismka qabaa ay faylkooga ay also kasoo baxday kuwii laga qaaday intelligent testka inay intellectual disabilityna u raacsantay, taasoo macnaheedu tahay disability kale weeyaan oo ka duwan autismka oo saameyn karta ilmaha waxbarashadiisa iyo maaragtay munaafacaadkiisaba saameyn karta. Midda kalea raba inaan ku noqdo waxay ahayd, Soomaalidu way ku badan tahay autismku, laakiin maaha communityga keliya, Soomaalida keliya ma aha. Cadaanka iyo Soomaalida wax scientifica oo weyn oo u kala dhexeeya ma jirto, waa labada ugu badan. So Soomaalidu keliya maaha, cadaankuna uu ku jiraa.
Laakiin isma la eka cadaanka iyo Soomaalida degan Minneapolis. Haddii mar la qiimeynayo caruurta, mathalan cadaanka degan Minneapolis aad waxay uga badan yihiin kuna soo labalaabmayaan mathalan Soomaalida. Marka taas laftigeeda waxaan umaleynaya isma la eka. Waa kuu soo noqonaya Canab. Istaahil, maadaama waalidiinta Soomaalida dhibaatadan ay aada u saameysay, mar walba waxaan dhaqan Soomaali inay tahay iyo ma garanayo, mar walba waxaa la eedeeyaa wax uun sabab bay u raadshaan. Marba marka waxbaa cilada la saaraa, waalidku way sheekaystaan. Maxaa la eedeeyaa hadda ayaamahan oo la dhahay autismka waxaasaa keeno?
Waa eediisii waa laga daalay. Waa la bixin waaye, dhinac baa loo saari waayey. Marka sidaa daraaddeed baa jaamacadihii iyo annagoo dhan iyo hadinka iyo kulli inaan u wada tabaabashaysano ay noqoto oon eed isla saarno talow xagee u raadinaa su-aashiisii.
Dib laakiin haddaa u tixraacdo waxyaalihii lasoo eedeeyey hadda maadaama laga daalay, maxaa ka mid ahaa?
Maadaama jaamacaddu tiri, Canab ay tiri cadaanka iyo Soomaalidu waa wada siman yihiin oo kale, su-aashii ahayd waxa weye waxaa u dhiman baa umalaynaya in mar waxaa ka dhiman ilmahaas inay ku noqdaan baaritaano baan isleeyahay aniga. Baaritaanadii bayse dhammaysan haa.
Lagu cesho baaritaan. Okay. Amiira, cilmi baarista soo baxday waad aragtay, waad akhrisay, muhiimadeeda maxay ahayd cilmi baarista? Dabcan waan soo wareejin doonaa su-aasha, laakiin inaad ka hormartaan jeclaa.
Muhiimadeyda waxay ahayd maadaama qoysas badan oo waalidiin badan oo Soomaalida ka mid ah iyo dadka la shaqeeyo oo Soomaali ahayn ay ka walwalsanaayeen ama su-aalo ay ka qabeen sababtay ugu badan tahay caruurta Soomaalida. Marka maadaama la dhahay in la ogaado waayo sababtan maxay tahay, ayaa muhiimadeeda waxay ahayd in la xisaabo caruurtan, meeqa caruur oo Soomaali ah oo City of Minneapolis iskuullada dhigto ayaa qabeen ASD. Marka sidaas ayay muhiim ku ahayd. Tan kale hadda muhiim ay ku tahay, maadaama hadda jawaabtii aan haysano, dadka dhakhtariinta, dadka kaloo caruurta la shaqeeya, macalimiinta, qof kasto hadda waa in laysku imaado oo sidii loo caawin lahaa waalidiintaneeto. Ma aha Soomaalida kaliya, dadka kale xataa ay saameyneysa dhibkaneeto, hadday noqon lahayd screeningkii oo diagnosiska sidii lagu ogaan lahaa, lagu xaqiijin lahaa cunuga inuu jiran yahay, ama sidii caawinaad services ay faamiladaas ku heli lahaayeen sidii looga shaqeyn lahaa, iyo cilmi baarid dheeraad ah oo ma aragtay sheegi doonto inay qabaan ilmahaneetun sidee u helayaan jiradan iyo waxaaseeto. Marka irido badan ayay furi doontaa.
Canab Guuleed, muhiimadda wax ma qayb ma ku dari lahayd?
Runtii saddexda arrimood ugu waaweyn Amiira ayaa aada uga taataabatay. Si keliyaan ku dari lahaa waxa weeyaan waalidiintu way ismaqlaan. Meesha ugu weyne laga bilaabaana waxa weeyaan warkuma wada gaadhaa waalidiintaas, waayo marka ugu horeysa waxa laga waalidku uu arrin kusoo beeganto ama ilmihii oo isleeyihin autism baa lagu sheegay ama wax kaleba, inay waalidka yaqaanaan lahada arrintaa wax ma ka taqaanaa. Marka muhiimadan, one of the things muhiim u tahay inaan warka gaadhsiino waalidiinta si ay iyaguna warka isku sii gaadhsiiyaan oo ay isugu sii sheegaan, ha arrintaasi waa arrin jirta, meelahaasaa laga helaa caawimaad, saasaa wax looga baaritaan loo sameeyaa, dadkaasaa joogo ka caawinaya, sidana cilmi baadhistii la samaysa. So annaga muhiimada, wanada muhiimadda waxa weeyaan inaan waalidkana warka gaadhsiino.
Kadib warka markuu gaarana ay qabtaan maxay?
Inay markaa iyaguna ay support system isku noqdaan, because waa sheegnay mar inta badan waalidku waalidka kaluu la hadlaa, marka inuu warku gaadho waa muhiim.
Dad badan oo warbixinta akhriyay waxay leeyihiin warbixintan waxaan ka filaynay iyo waxa ka soo baxay isma lahan, waxaanu ka filaynay wax intaan ka fiican. Marka maxaa marka hore kalifay in horta cilmi baaridda la sameeyo? Se waxa ka soo baxay sidee bay u anfacaysaa bulshaday kula tahay? Maxaad ku aamusin lahayd ama ugu jawaabi lahayd dadka la fadhiya meelaha cilmi baaristan saanu ka filaynay ma ahane wax weyn kama soo bixin oo aan wixii aan ka filaynay ah, marka la fiirsho waqtiga la gashay, qarashka la gashay iyo waxa soo baxay, waxay ku leeyihiin isuma dhigmaan?
Waxaan odhan lahaa waa cilmi baadhistan waa cilmi baadhistii ugu horeysay ee ugu weyneyd ee intaasoo caruuro eegta. Hadda ka hor cilmi baadhis hadda ka horeysay oo 5000 oo file oo caruura review garaysay oo intaasoo Soomaalida caruura faylkooda akhrisay hadda ku hormuu jirin. Number one waa kii ugu horeeye sameeya. Waxyaaba badan baanaanu ka baranay, fursado badan baan helnay. Number two, faa'iidooyinka kasoo baxay waan ka hadlaynaa. Intuu cilmi baadhistu socotay, inteeda Soomaalida mashruuca kamid ah, ama Istaahal ha noqoto ama Ibra ha noqoto ama aniga ha noqoto ama Nasra ha noqoto, meelo badan baan kaga hadalnay. Markastaan ka hadalnana waxaan is leenahay warkii ama autismka wuxuu yahay. Markastaan ka hadalno autismka waxaan ka hadalnaa waalidku hadday concern yihiin.
Meelay help ka heli karaan, inaan maarata bal shameka iyo stigmaha ka saarno. So I think faa'iidooyinka aan necessarily numberka ku saabsanayn ee kasoo baxay bay ka mid tahay inaan helno sida Istaahil oo kale, maamo Soomaaliyeed oo telefishinka dhowr jeer kasoo baxday oo storygeeda sheegtay, iyo anagoo dad Soomaaliyeed oo luqadii ku hadalna oo mashruuca ka hadalnay oo subjectkan ka hadalnay. Waxaan u arkaa inay faa'iido badan tahay ina Soomaali keligeed la geliyo effortka. Waxaan u arkaa inay wax muhiima tahay inaan ogaano numberku halkan ka taaganahay Minneapolis. Waxaan u arkaa inay wax wanaagsan tahay. Siyaabaha ay wanaagsantahayna waa taa Amiiri ka hadashay. Wax kasta oo dowladani ay far u qaada, hadday rabaan inay service cusub sameeyaan, hadday rabaan in ilmaha saacadaha speechka la baro ama hadalka la baro loo badiyo, hadday rabaan in saacadaha ilmaha la baro, just tababarka, sida loo dhaqanka, sida fahamka saacadaha, lacag baa ku socota, lacag badan. Waxyaabahay tix raacaan ee hadda ugu advocate gareeyaan ee policy makerska ugu tagaan, ay yidhahdaan: "Waxaan u baahanay, waxaan center baan u baahanay, saacado badan baan u baahanay, caawimo badan baan u nahay." Maaha in qofka yidhaahdo uun. Reportka aan soo saarnay hadday tusaan, xaashida aan sameynay hadday tusaan, mashruucan aan sameynay hadday ka tusaan, annagu waxaan u aragnaa wadankan cilmi baarista aada looga qadariyo, qadarid badanna inay u noqonayso dadka kala shaqeeya communityga inay isticmaalaan findingka si ay mawduucooga jawigooga ugu hirgalo.
Gartay. Waxaan jeclaa inaan usoo noqdo Istaahil Maalin. Istaahil, waxaad go'aansatay inaad dadka hortooda ka hadasho adoo waalidka magaciisa ku hadlayo, dadkana u sheegayo. Maxaa ku gubay kuguna kalifay inaad inta soo istaagto bulshadaada iyo dadkaaga Soomaaliyeed la wadaagto waxa aad dareentay adiga, meesha waalidiin kaloo badan aanu ogolayn inay arrintaas aad usoo istaagtay ood dhexda usoo xiratay inay ka qayb qaataan aan ogolayn?
Walaa qof walba asagay jirtaa. Dadka biniaadanka waa kala waa mahadsanta haddaa saas u malaysa inaan qof dad bulshadeedii kasoo usoo baxay aan ka mid ahay dadka ka mid ah. Waxaa igu qasbay waxa weeye tusaale waay. Waxaana aniga cunugayga kaliya ma aha, personal oo aniga i quseeyo kaliya ma aha, waalidiin badanna way qusaysaa. Gabdhahan maalin dadkan nala wada shaqeynayo o dhan waxay meel wax walba u sameeyaan oo howlahan u qabtaan oo researchigan iyo qoraaladan iyo waxaan u sameeyaan, oo ama Soomaali aadan ama dad kale ha aadaane, oo dadkao dhan waxay u sameeyaan in dadkani uu helo xaquuq. Xaquuqda bini aadamku waa kala duwanta. Adiga wax lagu siiyey xaquuq baa haddana aadan heli. Waxaa dhici karta xaquuqdaas lagu siiyey inaysan midii ku fit garaynaysa aysan ahayn. So dadka cilmiyada bartay kala jaadjaadka ah way garan karaan sida qof walba baahidiisa iyo serviceku ay isku match garaynayaan, sida qofkan xirfadda uu baran karo uu berito wax ugu tari karo dalkiisa iyo dadkiisa, sida qofkani bulshada kale ama mid beesha gudaha ha ahaatee, communitygaagan Minnesota ama tan kore ha ahaatee, aad dadkaaga wax ugu qaban lahayd. Dadka waxaa la rabaa group ka soo baxa oo dadkii meel u jiheeya, annagiyo wada jira. Saasay marka sheekada u egtahay.
Taas haddaan la Helina dad in badanoo dad ka mid ahaa daaqada ka baxaya kulata. Amiira, see u aragtaa dadka Soomaaliyeed? Waa dad noocee ah Minneapolis degan, adeegan ku bixinayso la bixinayo, dhaqaalahan, isbitaaladan dadaalayo, dhakhaatiirtan kale ordayso, iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo weliba ragba oo u guntaday inay dadka caawiyaan? Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan Minneapolis ma yihiin kuwo ka faa'iideysanaya arrintaas? Hadday ahaan lahayd dhinaca adeega, qarashka la bixiyo, isbitaalada haystaan, dad ka faa'iideysanaya ma yihiin, mase weli dadku waxaad isleedahay way hurdaan? See noocee u dhaqmaan dadku?
Walaahi dadka dhan ma wada hurdaan. Dad waxaa jiro meel kasta galgalo oo ogaado serviceska iyo waxyaabaha ay helayaan. I think waxa kaliya dadka ka maqan waxaa waaye in la wacdigeliyo oo loo sheego. Waxaa yeelay haddii wadankan xataa aad ku dhalatay, waxyaabo badan aa ogaan karinaa jiro. Systemka way adag tahay, so ma ahan inaysan ayagii wixii raadsanaynin, laakiin systemkiisa u dhex galaana marmar adag. Marka waxaa waaye dadkii ka yaqaana ayaga ama wixii ka og in la wada wadaago. Muhiimadda waxaa waaye wax kasta inaan share gareyno.
Haddii qof uu wixii ogeen inaa qof loo sheego, khaasatan waalidiinta mashquulka ah, haddii ilmo ay kaa xanuunsan yihiin way adag tahay inaa waxyaabo badan raadisid. Marka waa inaa anakoo kale aan caawinaa ama qoysaska kale xataa oo ilmaha dadka aan qabin xataa la caawiyo, masaajidyada la tago, laga hadlo dhibaatooyinkan, jirooyinka kale dhan xataa oo ilmaha saameynayo ama dadka kale saameey, in laga hadlo wixii wacyigelinta inay badato.
Iyo yaa ka hadlaya marka in laga hadlo, yaa ka hadlaya?
Dadka ka hadlaya waxaa waaye dhakhtariinta way ka hadli karaan. Haddii oo autismka keliya aan usoo noqono hadda, dhakhtariinta way ka hadli karaan, dadka public health professionalska ah way ka hadli karaan, dadka social workerska ah way ka hadli karaan, macalimiinta iskuulka way ka hadli karaan, community leaderska xataa haddii ay isbaraan si fiican waxay tahay informationkan ama resourceska, ayaga xataa way ka hadli karaan. Imaamyada role weyn ayay ka qaadan karaan inay bartaan issuegan ee ka hadlaan, maxaa yeelay
Ma ka qaataan marka mase weli?
Walaahi masaajidyada badankood aniga ma ogi, but laakiin masaajida qaarkood aan la kulanna hadeertaaneetan oo aan la wadaagaynay, qaarkood way ogyihiin, laakiin waxay codsadeen in training loo sameeyo oo siday ku ogaadaan, siday qoysaskii ula shaqeyn lahaayeen, ciladaha ay tahay inay fiiriyaan si ay ayakii u caawiyaan. Maxaa yeele dugsiga haddii la keeno caruurta qur-aanka, macalinkiisuu u fiiriyo ilmahan yar ciladuu qabaa, maxaan u raadiyaa? Marka wax ay codsadeen waa aan ka caawin doono. Marka ayaga xataa role weyn ayay ka qaadan karaan.
Mahadsanid. Waxaan u soo dhownahay gabagabadii barnaamijka. Waxaan jeclaa waxyaalihii cilmi baaristan ka soo baxay waxa ugu faa'iidada badnaa oo ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis iyo guud ahaanba dalkan ay ka faa'iideysan karaan inaad kusoo koobto min 2 daqiiqa aan isiin lahaa. Canab marka hore.
Runtii waxaan odhan lahaa anigu aan u isticmaalayaa labadeeda daqiiqo. Insha Allah website-ka programkeyga marka halkaa haddii aad kusoo qortaan ama nagala soo xidhiidhaan, waxaa ku jira information. Project baa jira ay kaloo Istaahil ka shaqaystay oo ka hadlaya saansaanta caruurta koritaanka oo la translate gareeyo Soomaaliya. Website-kaygu ku jiraa isagoo handoutsna waanu haynaa, reportkaygii baa ku jira, information videoyo podcast aan sameynay baa ku jira, interviewgan aan community mediaha aan la sameynay. So waxaan jeclaan lahaa inaa nala soo xidhiidhaan hadda wax su-aala qabtaan, aan waa idin imaan karnaa, waan idinkala hadli karnaa. Aniga Istaahilba jaamacadda saacado badan baan ka shaqeynaa, marka waad nala soo xidhi kartaan wixii aad qabtaan. Amiirana waad la soo xidhiidhi kartaan.
Waa mahadsan tahay. Istaahil, maxaa ku dari lahayd labadaa daqiiqo, maxaa uga faa'iideysan lahayd?
Waa labada daqiiq waxaan uga faa'iideysan lahaa waalidka, waalid walba ilmihiisa asagaa horta kaa og iyo decisionka uu gaarahayo asagaa naga og. Marka haddii aa u baahan tihiin macluumaad, aniga waagii hore Soomaaliga aad waan raadin jiray wax Soomaali ku qoran oo aan si aan haddiiba u fahmo waxa laga hadlaya ama inuu waxaan point qoseeyo na qoseeyo yahay. So haddii qof walba luqadiisu wax ku fahmaa, luqadaada qofka luqadiisa wuxuu ku fahmayaa dhaqankii, waxyaabihii waxaa wax meelaha ka jira oo dhan. Waxaa jira adigoo wixii fahmay oo haddana Ingiriis ku fahmay. Dadka aada luqadda u yaqaana, aniga kama hadlayo sida hablaha qaarkood, laakiin dadkeena kale haddii macluumaad u baahan tahay, haddaad luqadda taqaanid iyo haddaad jiilkii hore iyo jiilka dambeba tahayba, please nala soo xiriira. Gabdhaha waatay idin siiyaan meelaha laga helayo aan kusoo lifaaqnay informationka. Waalidku waa mahadsan yihiin, waa dhiban yihiin, ilaah dhibkaa ka qaado, inkastoo qofna uusan cadkiisa cuslayn.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaa labada daqiiqa, daqiiqada hore inaad nooga sheekayso qaabka ugu fiican ee loola dhaqmo ilmaha cudurkaas qabo, daqiiqada labaadna taladaada aad ku soo gudbiso.
Ilmaha horta koo waalidka markay ku ogaadaan caruurtooda in ASD ay qabaan, dhakhtarkii ayaa baraya ama therapist-kii la geeyo. Markii schedule ay qabaan, waqti kasta waxay sameynayaan. Haddii therapyga la geeyo, wixii ilmahaada maalintaas la baray waraaq ayaa lagu siinaya gurigiisa oo la sii samaysa. Wixii haddii aadan ku celcelinin ilmihii Waa tarbiya, waxaan sooma baranayo, ma og tahay?
Marka waalidka mas-uuliyadda dushooda saaran waa inay waraaqda lasoo siiyey wax ku qoran raacaan, waqtina geliyaan.
Iyo science-ka Canab hadda buuggaas ay sheegtay, early science ku qoran waxyaabaha ugu horeeya ilmaha markay yar yihiin xataa lagu ogaan karo cunuganeetan in uu hadhowti xanuunkaas uu qaban doono. Waxyaabo cilada a jiro, marka ciladahaas halkaas xataa way ku qoran yihiin. Waalidiinta inay akhristaan waaye, inay ogaadaan ayagoo xataa video waan sameynay oo laga video aan sameynay oo Soomaali ah way fiirsan karaan.
Kuwa aan akhrisan karin ciladahaas ma xasuusin kartaa?
Website-kii hadda Canab idiin sheegaysa ayuu ku jiraa. Way fiirsan karaan, way fahmi karaan. DVDs hadday rabaan in loogu shubo xataa way noo sheegi karaan, waan u sameyn karnaa si ay u fiirsadaan gurigooda ayakoo joogaan.
Marka ilmahaas waxaa u fiican in loola dhaqmo in waalidiintu ay mathalan raacaan jadwalka loo soo qoro.
Ha, haddii aan mar kasta lala soconin therapygii, wixii hadalkii iyo wixii speechkii iyo occupationalka iyo wixii dhaqdhaqaaqoodii lasoo baray, haddii mar kasta aan la daba taagnayn ilmihii, waxaa laga yaabaa clinically markii la geeyo kaliya inuu wixii sameeyo. Iyo akhriska xataa haddii la baraayo akhriska ilmaha, maxaa yeele waqti badan ay qaadanaysaa inay wixii bartaan marmarka qaarkood.
Bulshada kale marka mathalan waalidkood aan ahayn, markay xoogaa caruurtii koraan oy mathalan ama suuqa soo galaan oo magaaladii imaanayaan ama dugsiga aadayaan, bulshada kalena see u qurux badnaan lahayd inay u xanaaneeyaan?
Tan ugu muhiimsan waxaa waaye xushmadda. Qof kastoo bini aadan ah in la sharfo waaye. Haddii ilmihii ay ma aragtay u egyihiin si kale ama u dhaqmaan, in loo samro, in la ogaado maxaa yeele ilmaha kale wuu ka duwan yahay ilmaha newton. Waa inaan u samro, waa inaan wuxuu cunuga Lagu ceymeynin, ha.
Ciladiisana aan lagu ceebeynin.
Taas ugu muhiimsan in xushmad la siiyo sida bini aadanka kale camal.
Aan la dareensiinin cilada ay qabaan si ayaan iskula hadlin.
Sax.
Aad baa umahadsan tahay Canab Guuleed, Istaahil Macalin iyo Ameeri Cadow. Aad ayay umahadsan tihiin dadaalka badan aada muujinaysaan ee bulshadiina Soomaaliyeed aada u qabanaysaan iyo adeega noocaana aada u istaagteenna. Mar koobaad Allaha ajarkiina idinka abaalmariyo. Marka labaadna waxaan rajeynayaa dadka Soomaaliyeed inay dareemaan dadaalkan aad sameynaysaan idinkana, maadaama dadka Soomaaliyeed idinsoo fahmayaan oo idinla soo qabsanayaan meesha markay hore aanun aada u fahansanayn shaqada aad qabanaysaan iyo muhiimadda ay leedahay, inaad sii laba jibaartaanna waa idinkula dardaarmi lahaa. Baaraka Allahu fiikunna, wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Mahadsantahay.
Daawadayaal, barnaamijkeenii maanta aan uga hadlaynay cilmi baarista ay sameysay jaamacadda University of Minnesota oo Soomaalida caruurteeda lagaga hadlayay autismka, cudurka la dhaho inuu ku badan yahay, dhibaato badanna ku hayo. Waxaad kolley ka daalacan kartaan wixii talooyin ah website-ka ay noo sheegtay Canab. Waxaana rajeyneynaa inaad la xiriirtaan cilmi baaristaas, aad xataa raadisaan si aad ula xiriirtaan meelaha habboon, dhakhaatiirta aad ula xiriirtaan, caruurtana aad raacdaan scheduleka ama jadwalka loo suubiyo in lagu dhaqo. Allaha idinkana caruurtiina idin caafiyo, dhibaatadan idinka kor qaado. Waa wada mahadsantihiin. Intaas barnaamijkeeni Wacyi ayuu maanta ku egyahay. Inta barnaamijkan oo kale ah hawada aanu mar dambe ku kulmaynana, waa aniga oo ah Maxamuud Dulyadayn idinkaga tegaya sidaas iyo fi amaanillah. Barnaamijka waxaa soo saaray Siyaad Siciid Saalax iyo Ismaaciil Muuse. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.